Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xalay waxay howlgallo baaritaana oo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo ahaa mid ka dhana burcadda hubeysan iyo dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya ayna horkacayeen guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska degmadaasi ayaa ciidamadu waxa ay beegsanayeen goobaha ay ku sugan yihiin dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya iyo kuwa lagu tuhmaya inay yihiin burcad. Ciidamada ayaa sidoo kale baaritaan ku sameeyey gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaala wadooyinka dhex mara degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Taliyaha booliiska degmada Xamar Jajab Gaashaanle Raxmed Salaad Maxamed ayaa hadallo wacyigelina u jeedisay dhalinyarada laga soo aruuriyay xaafadaha degmadaasi Xamar Jajab, kuwaasi oo la isugu keenay barxad weyn oo ku taalay degmadaasi, iyadoona ugu baaqday in ay amniga kala shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya waxay howlgallo isdaba joog ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir kadib markii ay soo kordheen kooxaha burcadda ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.